Sidaa sabta u sameynay aniga walaashay, kaalay isla daawane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa igu cusub tahay, muuqaalka like ii saar, channelka subscribe ii saar, gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeeda. Haddaa hore iila joogtay, muuqaalka like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora, commentiga ku rafta waxaa rabtiin kusoo qora. Sab baa soo sameynay, laakiin inta aan aadin subaxnimada hore gurigeyga markaa kasoo kacay, quraac baa samaystay. Markaa quraacda kadib baa quraan akhrisanayay. Marmar quraanka haddii marka salaada subax aa tukada aan akhrisanayn oo aan jikada hore ka galo ama hawlo kaleeto iska bilaabo ama nadaafad ama wax kaleeto aan ku dhaqaaqo subaxdii, markaa quraacdo baan quraankayga akhristaa, kama tago Ilaahay amarkiisa inay ku dhacda maahane. Marka gurigeygana saas u sii nadiifiyey, daahyada saas dusha ugu xirxiray, iftiinkaas iska jecla inuu guriga balkoonka wuu furnaa, laakiin waa sii xiray, miiska qadada sii nadiifiyey. Jikada awal bay habeenkii sii nadiifsaday, laakiin markaa quraacda ku karsaday dee wixii yaroo kasoo baxay iyadana waa iska nadiifiyey. Waa taasaa, alaabta waa iska dhaqay. Marka dee haddaa meel u socotid, gurigaagoo nadiif waa inaad ka tagtid, saa markaa soo laabtid adoo u istareexdid. Waa kana chicken baa soo samaystay. Chickenkii oo dhan baan beeshin weyn baa kusoo riday, wixii dhan baa ku qasqasay. Waxaan ku qasqasay dee wix allaal wixii xawaaji aa haysatid, saliid yariis ah ku daray, sidoo kaleeto paprika ama barbarooniga guduudan, xawaaji dhuudhuub yariis ah ku daray, kabsar iyo toon baa ku darnay, kabsar toon badan badatay baa ku daray. Waxaan ku daray oo kaleeto basbaas guduud, basbaas Itoobiyaanka wax yar kaga daray, iyo basbaas kaleeto oo falakska ah. Maxay ahayd, waa kasaa dee. Bariiskana abaaya karinaysay, iyadoo isku shiilshiilatay baa arkay. Waxaan dhahay sug aan ku dartay waxyaabaha duubaya ku darayaa. Laba digsiyo waaweyn bay karisay, anigana markii dambe digsi yariisaa kariyey oo maxay ahayd, anaga nafteena aan u karsanay. Cuntada waa la qaadayay, marka ma aanan saxamo iyo waxaas ma lagu sii gurgurin ba, weel weel baa la isugu gediyey. Waa qaadnay, biyo kulul bay kusoo shubtay, xawaajiga kusoo darsatay. Marka horena kabsartii iyo maraq digaag iyo waxay kusoo dartay basasha ay soo shiishay, saliid iyo waxaas. Anigana basbaaska sameynayay. Basbaaska waa kanaa, basbaaska wuu yaraa, laakiin toonta ka badiyay, toonta ani u badiyaa basbaaska. Yaanyadana sidoo kaleeta hal xabaa ku darsaday, laakiin hadhowta yaanyo shiishiid badan baa ku darsanayaa. Marka waa soo shiidaya yaanyada halka xabo, ma aana soo jarjarin marka hore, wax isdhahay sideeda ku shiid, laakiin waa tasaa, waa bajiyey, aniga bay igu soo finiintayba, biyaheeda igu soo finiinay. Xoogaa baa saas gacanta ugu kala jajabiyey, blenderka ku riday. Toonta u badinaysaa basbaas haddaad sameynaysid, toonta loo badiyaa caraftiisa. Waxaan ku dhahay basbaaskaa sameeyey ani waxaa loo maleeyaaba basbaasyada aroosyada laga sameyn jiray, sabta arooska laga sameyn jiray. Adaa kusoo shubtay digsiga, xoogaa saliidaa kusoo daray. Waxaan kusoo darsaday hadeer waa basbaas guduudka caadiga, basbaas Itoobiyaan caadiga waaye. Sidoo kaleeto basbaas kaleeto asagana waa kana, falax in la dhahaa umalaynaya. Waa basbaas lasoo tuntumay, xoogaa basbaaska la qalajiyey oo guduudan. Xoogaa yar oo cusbo ah kusoo daray, basbaaska wuu badnaa. Waxaa kaleeto kusoo darsanayaa xoogaa baa walwalaaqay. Basal waa ku shiilan kartaa, laakiin ani badanaa basal kuma shiilo. Yani shiishiidaa kusoo daray, qasaca dhan inaa ku shubaa dabcan, haddana waa ka dhaafay, wax yaraa ka yacni haaf baa kaga shubay, haaf baa ku shubay yaanyadaas haafkeeda. Haddii yaanyada bacbacda isticmaalisid, laba bac, saddex bac u isticmaalaysaa basbaaska, adii qiyaastaa rabtid ay ku xiran tahay, laakiin ani basbaas badan baa ka rabay. Intii laga rabay markii laga isticmaalay wax badan xitaa noo soo haray. Sonkor baa ku darsaday because timir ma haynin. Timir iyo raqi haddaad haysanin, basbaaska booska timirta waxaa u gelinaysaa sokor, xoogaa sokor aa ku daraysaa iyo maxay ahayd, raqigana dee waxaa u isticmaalaysaa adi wixii aa heli kartid, wixii markaas dhanaan aa ka heleysid. Bariiska waa kanaa, bariiska abaayo karisay, laba digsi waa soo bislaadeen. Weliba kan xoogaa baa u dhimanaa, xoogaa biyaa kusii daray. Baytaraaf baa sidoo kaleeta sameynay. Baytaraafka isagana salarka lagu daraya, waa la karkarinayaa. Chickenkiina waa kaasaa dee, sidaa quruxda badan buu kusoo baxaa ku dhahay. Marka aragta waxaa u malaynaysaa chicken grill, dee waaba chicken grill ba, because haddaad aluminium saarin dushu wuxuu ka noqonayaa, dushuu ka gubgubanaya, madoobaanaya. Bariiskiina waa kaasa saas furfur u noqday. Abaayo karisay, maasha Allah, Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyaa ku dhahay. Sab haddii loo baahnaan lahaa.
Yacni sabti sida loo sameyn jiray saxdayd baa u sameynay. Baradhadana waxaan kusoo daray iyadana xawaaji yariisa iyo filfil iyo cusbo yar kusoo rogrogay iyo saliid yar. Saxanka kusoo riday, foornada geliyay iyadana. Markii soo baxday ma waduubin baa u malaynaya. Anigana bariiskana sameynayo, bariis yar oo ah ciyaalka iyo anaga nafteena u sameysanay. Basasha soo shiilay, heylkii iyo qorfiya kusoo darsaday, maraq digaaga kusoo darsaday, kabsar waxaa kusoo darsaday jarjaran iyo xawaaji dhuudhuub. Bariiska ku shubay, cusbadaa ku daray, waa walaaqay, biyo kulul baa ku shubay, daboolkiisaan saaray. Marka laba qaadaa la dhex galnay, qaadada iska bedelaa, yacni qaadadana fiican wax lagu walaaqo ku fiican. Marka waa kaasaa, biyihiisa kululaa waan ku daray, waana daboolayaa. Dee maanta dhan hadal lama hayn karee, marmar waxaaba ilaawaya wixii aad duubnay see ahaa. Waa inaa hadalka soo xasuusta ama fiidiyoga markaa arka waa soo xasuusanaya. Muuqaalka meel fog ii gaarsiiya. Muuqaaladayda ayaantan dib bay u dhaceen, anigana waa ka caajisay inaan muuqaal soo duubo. Haddaad duubo xitaa ma soo gelinayo. Hadda muuqaalkan Axaddii baa duubay, Isniintii oo dhan buu ii yaalay, saako Talaadaa baa cod saaraya. Isla hadda inaan idiin soo gudbiya baa rajeynayaa. Dadka qaar waxay u tahay habeennimo. Marka muuqaalka kor iigu soo qaada. Basbaaska waa kana, saliidda markuu saa usoo tufo basbaasku waa kaasa. Maxaa ku garanaysaa inuu bislaaday? Waa inuu saliidda kasoo kormarta. Marka saliidda aniga way iiga badnayd, waa ka daadiyey. Waa kasaa chickenkiina saas usoo bislaaday. Bariiskeyga waa kanaa, baytaraafka asagana waa kanaa, waa soo jarjaray. Salarkiyaa lagu dhex dalay, salarka abaaya soo jarjartay, waxay samaysay basal, basasha si wareeg u jartay iyo salarka, yaanyadii la jarjaray, gees baa laga saaray, weelka lagu qaadi lahaa baa lagu shubay dee. Marka waa kaasaa basbaaskiina asagana saliiddaa kasoo dhuray. Saliid markaa ka dhuray waa ka daadiyay, intaa qaaday iyada dhanba meel kusoo shubay. Way ka badatay. Maxay saliid saa ugu badatay? Markaas digsiga ku shubaya saliidda saas uma aysan badnayn, ma ogi. Basbaaska laftirkiisa miyaa saliid dhalay? Waa ka shakiyey. Adaagta basbaaska suu kusoo baxay dee, quruxiisa bes ha arkin, caraftiisa iyo dhadhankiisa ka darnaa. Waa ku yiri, waxaan ku yiri anigii baaba ka shakiyey, waxaa dhahay basbaaskan sab miyaa laga keenay xaafadda, sab miyaa ka jirtay? Bariiska waa kanaa. Markaa ridanay, maxay qof kasta qofkii basbaas rabo basbaas loogu daraayay, chickenkii, salarkii, baytaraafkii. Basbaaska inta soo hartay galabnimada waxaan ku shubtay bahalkaas yarka dhaladaa ku shubay, fridge-ka gelin. Roodhi baa sameeyey. Muuqaalka waaba ilaawayba, xalay habeen hore edit gareeyay, shalay rabay inaan cod saaro, way ii suurtoobi weyse. Roodhi caadiyaa sameeyey, roodhi Soomaali. Waxaan soo qaatay fixisada, biyo yaraa ku daray, ukun iyo sonkor ayaa ku darsaday iyo cusbo. Bariiskina waa kanaa dee, saxankan saxan special buu ahaa. Kaaliska arag, waa lasoo sharaxay dee, quruxdiisaa ka garanaysaa, wixii indhaha deeqaa uurka deeqaa la yiri. Roodhigana ku laabanaynaa. Ukunta laba xabay ahayd, xabad yellowgeeda meel baa dhigtay, cadaanka bisaa kusoo darsaday, sonkor iyo cusbaa kusoo darsaday, caano qandac kasoo dhigay baa kusoo darsaday. Koobkaas muggiisa caanaha ka isticmaalay, biyahana haafkiisa yariis ah, haafkaas iyo haaf baa ka isticmaalay bes. Intaasaan ku darsaday, burkii baa kusoo darsaday. Burka xitaa ma xasuusta walaa intuu ahaa, laakiin 4 koob inuu ahaa baa filaya, ama saddex iyo bar inuu ahaa baa filaya, because roodhiga dhanba 11 xabo ii noqday marka sameeyey. Roodhiga agaab iyo dhaadheer baana ka dhigay. Dee maanta dhan saa u hadlayo waaba xiiqaye. Maxay waxaa sameysaan, muuqaalka meel fog ii gaarsiiya, sida isku dhaama, shan qof iigu share garee xitaa haddaad wax kaleeto u awoodin. Waa oga WhatsAppka markaa ku share ku dhahdid shan qof bisa u diri kartaa, shantaasba iigama dareyso. Haddaa ka badan iigu dirdirtid waa mahadsantahay. Haddaa storyga ii saartid oo maxay ahayd qoraal yar ku daba dartid, maxay ahayd abaayadii usoo daawada, gabadhaas usoo daawada muuqaalka haddaa ugu soo dartid, walaahi wax weyn bay ii tahay aniga. Dhowr qof aa iga soo raacaysa. Burka roodhiga aniga dhulkaa la fariistaa, waa cajiimaa, waa cajiimaa. Markaas si fiican isku dhex geliyey, butterkiisa haddana dhexda ka geliyey, butter baa kusoo qasay. Butterka markii lagu qasay roodhiga waxaa ku dhahay macaankiisa iyo jileeciisa hadhowta waa ka yaabaysaa, waa ku dhahay. Mina subaxan oo qoraxda soo bixin gaariyaal iyo diyaarad iyo waxbaa naga agguuxaya, naga raali noqda qaylada u adkeysan weydeen. Marka roodhi sida loo sameeyana dee channelkayga ku jirtaa, channelka gudaha u gal, ka baar, roodhiyaal badan baa ku jira soo gelgeliyey, kuwo kaletana waa soo gelin doonaa insha Allah. Roodhiga gaagaabka laakiin saanaa u sameeyaa. Kuuska sabaayadda sida loo kuuskuusa maaragtay baa u kuuskuusaysaa, xoogaa yar baa gacanta ku riixaysaa, waa simaysaa, gacantaana ku riixaysaa.
Saasa u sameeyey. Kii kaletana waa kana abaayo ii fidinaysay. Haddaad kamarada wax kuu istaajiya aad haysanin, maxay ahayd, waa inaad gacanta ku qabatid maa duubtid. Ayadaa maxay ahayd ku dhaha kaale ii fidi. Anigana maxay ahayd saasaan usoo duuduubay, saasoo iskugu duuduubay. Haddaa rabtid butter dhexda waa ka marin kartaa, laakiin ani dufankaas badan baa nacaya. Marka roodhiga hawshiisa waa iska dhameeyey, meel baa iska dhigay. Ukuntana ciyaalka usoo sameeyey. Ukuntana iyadoo quraaca laba jeer bay ku jirtaa channelkayga, ka daawo. Ciyaalka u fiican tahay. Cheese baa dhexda laga geliyey. Waa roodhiga sliceka. Roodhiga kaleeto caadiga waa saaran kartaa. Cheeseka suu isku jijidaa soo ma arkaysid? Cheesekaas ilmaha way jecel yihiin, wuuna u fiican yahay jirkooda iyo lafahooda u adkeynaya. De quraac ama casho waxaa rabtid baa uga dhigi kartaa. Roodhiga waa kasa ukuntaa dusha ka mariyey, foornada geliyey. Waanan maxay ahayd markii dambe ma aana duubin, waa degdegsanaa because fiid bay noqotay, waana soo tegay. Burkanna, burmacaankanna galabnimadii ka horreysay baa sameysanay, casariyu ahaa. Kaal iska arag baa ku dhahay. Family time markaa qaadanaysid, farxad iyo firfircooni baa ka helaysaa. Ilaahay dad nooma waayo, Ilaahay noo barakeeyo wixii aan haysano, wixii aan haysaninna Ilaahay maxay ahayd khayrkooda hana soo xijiyo. Waa ku mahadsantahay haddii aad halkan ila soo gaartay, aad baa kaaga mahadcelinaya. Muuqaalka like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, meel fog ii gaarsiiye. Commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Codsiyadiina waa idin tixgelinaya, waxaa iga soo codsataana waa idiin soo gelinaya YouTube-ka insha Allah.